Ka hadasha. Annagu weli maanan arag Hawiye, maan arag Raxanweyn, kumaan arag Dir, kumaan arag dadka kale, kumaan arag Soomaali, kumaan arag Samaroon, kumaan arag Ciise, kumaan arag. Intaan dunida joogay wax isdila iyo wax isfura iyo wax iscaaya iyo wax isku xalaaqa, hadday maadyar yihiin iyo hadday wax ka dhexeeyeenba, waan u soo joogay, waan si arkayay. Daarood dhaqan xumo ka weyn oo ay sameeyeen intaan dunida joogaa weligay maan arag. Daarood TikTok gudihiisa kuwa futada laxa waa Daarood, kuwa khaniisiintii waa Daarood, kuwa diinta ka baxa waa Daarood. Daaroodka, walaalayaal, waxaa ka dhashay nooca hablaha markay guursadaan ay kala tagaan hoostooda ka hadla, ee aflagaadeeya, ee wax ka sheeg sheega, ee idhaahda nadiif may ahayn, ee sida kale may ahayn. Dhaqankaasay leeyihiin, isir bay u leeyihiin, asal bay u leeyihiin. Waa dad isir xun oo dhaqan xun oo dhiigooda iyo dheecaankooda meel xun laga soo jeedo, oo isiran aad u nacab leh, oo cuqdad qaba, oo dullin ah, oo dayuusiin ah, oo dameera ah, oo aan dadnimo iyo sharaf iyo akhlaaq midtoona aanay meel usoo marin. Waa Daarood. Daarood markhaati baad ka tihiin. Inantii yareed miskiintaheedii Hawiye ee la odhanayay Malyuun, ninkii qabay Mareexaan buu ahaa, aaboosaha ilkaha waaweyn isku xaara, ee nacaska ah, ee doqonka ah, ee dameerka ah, ee cagta yar, ee nijaaska ah, waxa caynkaasoo meera inantii hoosteedii buu ka hadlay. Dhaqankaasi leeyihi. Waad aragtay Kiisa Kintir inaad yartii Niciima Joker siilkeedu ka hadlo.